Cidda Ilaahay barida ee dhab u barida, Ilaahay wuu hanuuniyaa. Qofka baaxith can ilxaq ah, Ilaahay wuu tusiyaa. Ka shanaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan siyar alambiyaai wasaalixiin inaynu akhrido. Shantaa shay waxaynu tilmaamaynaa cumuuman waa daawada dhabta ah. Haddii aynu nusuusta ku soo aroortay wax ka tilmaamno, fitnada inaan loo banbixin oo aanad adigu fitnada cagahaga ku doonan. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa kitaabka Qur'aanka waxaa ku jira aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minh. Kuwa marka horeba weecsani baa la yidhi masaa'ilka ka gadma buu isagu raadraadiyaa una daba socda. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah baa Ilaah yidhi, ibtiqaa taawiilahu wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Laakiin dadka ahlulcilmiga Ilaahay muxuu ku sheegay? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min. Kuwa raasikhiinta ah ee cilmigu biyo dhigay waa kuwa yidhaahda anagu Ilaahay wixii ka yimi o dhan waan rumayn.